Inaad muujisaan sharaf iyo karaamo iyo midnimo, wada jir, wada shaqayn, ismaqal inta aad gudaha ku jirtaan. Soomaali oo idil ayaad matalaysaan. Waxaa la rabaa inaad muujisaan heybadda calanka buluugga ah iyo dadka Soomaaliyeed danahooda aad matalaysaan.
Wixii Ilaahay qora ma laga faayo, laakiin inaan dadaalno oo aan calankeena difaacno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Taqal Timjilic, oo weheliyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya wadanka Algeria, Ambassador Cabdiwahaab Macalin Maxamed, ayaa kulan dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya oo kulankoodii koowaad ee ciyaaraha isreeb koobka adduunyada la balansan dhigooda Algeria. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wafdiga hogaaminaya xulka qaranka, mas'uuliyiin kale oo ka socota xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Taqal Timjilic, isagoo ciyaartooyda kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqda, ciyaartanna ay tahay mid taariikhi ah. Xidigaha Ocean Stars ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday Soomaaliya, Morocco iyo Tunisia, waxaana yoolkooda uu yahay inay natiijo fiican ka keenaan ciyaarta adag ee la leeyihiin dhigooda Algeria. Waxaana safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Algeria, Mudane Ambassador Cabdiwahaab Macalin Maxamed, ayaa munaasabada kaga mahadceliyey hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sida adag uu u diyaariyey xulka qaranka.
Inaan idin soo gudbiyo fariin aan idinkaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Abshir Jaamac, wasiirka isboortiga Maxamed Barre iyo Cali Shiino iyo bahweynta Soomaaliyeed ee isboortiga gudaha iyo dibaddaba. Fariinta aan idinkaga sido waxaa weeyaan inaad muujisaan sharaf iyo karaamo iyo midnimo, wada jir, wada shaqayn, ismaqal, hadafkuna uu noo noqdo, yoolkuna uu noo noqdo muxuu ahaa guul. Inta aad gudaha ku jirtaan Soomaali oo idil ayaad matalaysaan. Waxaad matalaysaan danta Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed aad matalaysaan. Marka waxaa weeye waa inaad muxuu ahaa diinta Islaamka aad matalaysaan. Waxaa la rabaa inaad muujisaan heybadda calanka buluugga ah iyo dadka Soomaaliyeed danahooda aad matalaysaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dardaarankii madaxda qaranka ay soo fartay oo ahaa inaad ciyaartooyda aada muujisaan heybadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo aada huwan tihiin, inaad ilaalisaan midnimadiinna, wada shaqayntiinna, ismaqalkiinna, muxuu ahaa inaad maqashaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, inaad maqashaan Macalin Rashiid iyo kooxda la shaqaynay, macallimiinta la shaqaynaysa. Waxaan idinku baraarujinayaa, runtii waxaa ii muuqda dhallinyaro oo firfircoon oo jirkoodu dhisan yahay.
Isku soo wada duub, ciyaartooyda xulka qaranka ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay diyaargarow adag u galay ciyaarta xiisaha badan isreeb koobka adduunyada uu qaranka la balansan yahay dhigiisa Algeria.